بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا، فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله darsigeena maanta wuxuu noqon doonaa cinwaankiisa isha iyo jirada loo yaqaano bipolar disorder ayay dhahaan. Sida runta ah, jiradani aad iyo aad ayay maaragtay zamankan u badatay. Dad badan ayaa jiradana maaragtay ka sheeganayo. Waxaad arkaysaa yacni gaar ahaan dhalinyarada inay aad iyo aad ugu badatay. Iyadana sidoo kale darsiga hore aan soo jeediyey oo maaragtay alinfisaam ashakhsi, asagana waxa waaye, iyadana waxa waaye cilaaj looma hayo, labadoodba cilaaj looma hayo. Jiradan bipolar oo disorder la dhaho iyo schizophrenia iyo jirada hadda kahor aan kasoo sheegay darsi aan sameeyey. Marka labadood ilaa ay hadda maaragtay wax looma hayo daawo. Sidan horena u sheegnay, waxa kaliya la siiyo waxa waaye wax la yirahdo musakinaad. Qofka maaragtay waa la waxyaala dejiyo oo maskaxda u dejiyo, daawo oo maaragtay hurdo u keento, waxyaalahaas ayaa maaragtay qofka la siiyaa. Dadka qaarkoodna maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qadirayaa inay ka kacaan. Dadka qaarkoodna saas ayay ahaanayaan oo maaragtay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala saas oo ku oofsado mise ay caafimaad helaan. Marka waxa waaye waxaan u doortay isha bipolar aan iskugu keenay, leanna markaan daraaseeyey jiradani waxaan arkay badanaa maaragtay calaamooyinka isha ayaa qofka laga helaya. Marka insha Allah waxaan rabnaa insha Allah horta inaan sheegno qofka calaamooyinka uu iska helayo mise calaamooyinka uu qabo oona maaragtay ay ku caddaanayso inuu yahay ninkan jirada uu haysto oo jirada ku dhacday inay bipolar ay tahay. Badanaana maaragtay dhakhtarka maaragtay ayaa usoo sheego, laakiin maaragtay intaadan dhakhtar iyo wax aadan gaarin, marka waxaa fiican qofka maaragtay inuu iska gaaro oo maaragtay uu fiiriyo xaalkiisa siduu yahay. Marka waxa waaye calaamooyinka qofka laga helaayo waxa waaye horta waxa waaye Carabta waxay dhahaan thunaa'i alqutb. Thunaa'i alqutb, thunaa'i alqutb waxaa la lahaa yacni qofka oo maaragtay different maaragtay personality same time. Yani waxaad arkaysaa qofka maaragtay laba shakhsiya ayuu kala leeyahay, laba shakhsiya ayuu kala leeyahay. Subaxdii shakhsiyaduu leeyahay, galabtiina shakhsiyad kaluu leeyahay. Mise waxaa dhici kartaa isbuuc shakhsiya uu leeyahay, isbuuc kalena shakhsiyad kale ayaa aad ku arkaysaa. Mise hal bil waa fiican yahay, hal bil waxaad arkaysaa waa jira. Marka dadka isku mid ma aha, dadka oo dhan isku mid maaha, laakiin dadka badanaa waxaad oo jiradan qabo arrintooda bilbil ma gaarto. Waxaa dhici kartaa hal bir inuu fiican yahay, hal bir inuu xun yahay, mise subaxdii inuu fiican yahay, inuu galabtii uu xun yahay. Saas ayay noloshooda ahaanaysaa. Marka waa maxay waxyaalaha laga helayo qofka maaragtay jiradan ku dhacday? Waa maxay calaamooyinka lagu garan karo? Calaamooyinka lagu garanayo horta waxa waaye, ugu horreyntii waxaad arkaysaa qofka maaragtay zaa'id ayuu maaragtay waxa ka muuqato farxada ka muuqato, waxaa ka muuqato maaragtay waxaa ka muuqdo yani surcat alinficaal. Yani waxaad arkaysaa dhaqsi maaragtay ayuu oo maaragtay oo wax la qabsanaya, dhaqsiyo xanaaqaya, farxadna waa ku jirtaa. Mararka qaarkood wuxuu ku faraxsan yahay xataa ma ogo. Dadka la degan xataa way yaabayaan, laano waxaad arkaysaa qofkan uu iska faraxsan yahay. There is no reason, sabab ma jirto oo maanta oo lagu farxo, mise wax oo asagoo ku dhacay uu ku faraxsan yahay lama ogo. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo farxad ka badatay oo baashaal oo qoslaayo oo inficaal wax waliba u sheegto oo ku qoslaayo oo kaala arag very happy ayaad arkaysaa. Marka waxaad arkaysaa galabtii markii la gaarana mise maalinta dambe markii la gaaro mise isbuuca dambe la gaaro.
Waxaad arkaysaa qofkii oo ma aragtay oo murug iyo walbahaar ku dhacday, murug iyo walbahaar, iyo waxaad ku arkaysaa oo kale, ma aragtay, faraaqo, iyo waxaad ku arkaysaa oo kale in uu, ma aragtay, oo deeriyey, qof deeriyey oo kale, nolosha ka deeriyey oo kale. There's no hope, rajo ma leh, rajo beela ku dhacayso. Qofkii oo dhan wuxuu noqonayaa shutdown. Yani waxaad arkaysaa subaxdii wuu faraxsanaa, galabtii markii la gaarana, maaragtay, waxaad arkaysaa qofkii oo, maaragtay, oo asagoo dhan si kala noqdo oo isbedelay, oo waxaa ka muuqato xusn iyo qalaq iyo maaragtay iyo waxaad kaloo ku arkaysaa iyo laa wujuud, laa amal, amal la'aan, rajo la'aan ayaad ku arkaysaa qofka. Waxaad kaloo lagu arkaysaa qofka, maaragtay, maskaxdiis aad ayay u shaqaynaysaa, aaday u shaqaynaysaa maskaxdiisa. Waxaad arkaysaa yacni waxyaalo badan ayuu maanta dhan maskaxdiisa kusoo dhacoosaa. Subaxdii oo dhan waxaad arkaysaa qofkii waa kacsan yahay, maskaxdiis waa kacsan tahay, ma degano. Markii galabtii la gaaran waxaad arkaysaa raaxa asoo ku jiro, waxaad arkaysaa asagoo huduu oo degan oo qaboobay aad arkaysaa. Inta horena waxaad arkaysaa qofkii oo indhihi guduutay oo maskaxdiisa oo dhan buuq ka furan oo aan deganeyn ayaad arkaysaa. Waxaad kaloo ku arkaysaa in oo qofka, ma aragtay, hurdada ka tagto, hurdada ka tegaysaa. Maalma waxaad arkaysaa maalmo dhan ma jiifanayo, maba u baahnayo ku leeyahay, hurdo uma baahnayo. Marna waxaad ku arkaysaa hurdo zaa'id oo lazinimo oo maaragtay, oo wuxuu noqonayaa asaga oo dhan, maaragtay, qof aan dantiis garanaynin, hurda ayuu oo ku jirayaa. Subaxdiina, maaragtay, waxaad arkaysaa subaxdii dhaqsi oo soo kacayaa, haddana maalintii o dhan, haddana maalintii o dhan wuu jiifanayaa, haddana wuu ku noqsanaya. Waxaad arkaysaa inta uu soo jeedo inta iyo intuu jiifto, inta uu jiiftaa badnaanayso, hurdadiis ayaa zaa'id noqonayso. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofkaas in oo, ma aragtay, appetite-ka ka xirmaya, cuntada, ma aragtay, cuntadiis waa yaraanaysaa, cunto badan ma cunaayo. Hadduu cunto cunana waxyaala macna yar, wax macno lahayn oo cunayo wataa taabanaya. Marna waxaad ku arkaysaa zaa'id ayuu cunto cunaya, zaa'id ayuu cunto cunayaa, wixii guriga yaal dhan oo leefaya cunaya oo ka laaqaya yani. Waxaa kaloo aad ku arkaysaa qofkaasi inuu hadal badan yahay, waa hadal badan yahay, ma aamusahay. Xataa waxaa arkaysaa mararka qaarkood neef ma qaadanayo, maanta o dhan balalalalala sida raadiyo oo kale u hadlaya, ma aamusahay, hadalkiisaa badan. Marna waxaad arkaysaa si tartiiba u hadlaya, si tartiiba u hadlayaa, wuxuuna dareemayaa inaysan jirinba wax laga hadlo. Maxaa u hadli waa sidaa tiraahd, maanta waa aamusan tahay, maxaa dhacay, maxaan ka hadlaya, wax laga hadla ma yaalla meesha uu ku leeyahay. Yacni niyad uma haayo inuu hadlo, hadalkao dhan aa ku cushuumaya. Waxaa kaloo ku arkaysaa yacni hadalkii xataa, maaragtay, hadalka markuu hadlaayo mawduuca laga hadlaaya mawduuc kaloo u boodaya, yani mawduuc kuma ekaanaya, asagoo mawduucan uusun kuu dhamaynin oo kuu sharaxin wuxuu arkaya, waxaad arkaysaa mawduuc kale ayuu u boodaya, wax kale u boodaya oon, ma aragta, topica aan ka mid ahaynba. Waxaad kaloo ku arkaysaa sheekaysi badan. Waxaad arkaysaa maanta o dhan waa loo sheekeynaya, maskaxdiisa codkiisa oo kale, ma aragta, ayaa u sheekeynayo oo afkaar oo, ma aragta, oo badan ayaa lagu soo daynaya maskaxdiisa. Maskaxdiisa ma qaadi karto afkaartaas. Maxay keenaysaa taas? Waxay keenaysaa inuusan, maaragtay, uu focuskiis, tarkiiskiis ayaa yaraanaya, wax ma qaban karo, wax ma focus garayn karo oo wax ma xalleyn karo. Marna waxaad arkaysaa caadi oo saan u xalleynaya, afkaar badan oo haayaa. Marna waxaad arkaysaa concentrationkiisa yaraanaya, wixii ma ka shaqayn karo. Waxaad arkaysaa maskaxdiisa ma degano, mashquul waa, afkaar badan ayaa ku furan. Marka qaarkood waxaad arkaysaa inuu yahay qof oo shaqo badan hal jeer isla qabanaya. Yani waxaad arkaysaa yani waxaad arkaysaa qofkii, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala energy uu siinayaa, Yacni waxaad arkaysaa intaasoo shaqo ayuu hal jeer dhammaynaya, hal jeer uu dhammaynaya. Marna waxaad arkaysaa koobkan halkaa ka qaata haddaad tirahda ma awoodoo ku leeyahay, ma awoodoo ku leeyahay, daala ka muuqdo, wax ma qaban karo, niyad jab ayaa ku jiro. Waxa waaye yani waxaanoo dhan waa wax asaga ma aragtay maskaxdiisa xoogga saaran waa. Mar waxaad arkaysaa active waay, waxaad u diraysaa waxyaala badan oo hal nabar qabanaya, intaas waxaas ii qab, waxaas ii qab, waxaas ii qabad leedahay, isku markuu kuu soo dhammaynayo. Marna waxaad u diraysaa wax macno lehen oo basiid ah. Waxaad arkaysaa qofkii oo ma aragtay oo dhahaya ani waa igu adag tahay, waxaan macno lahaynaan u dirtay. Waxaad arkaysaa calaamad kale lagu arkayo waxa waaye qofkii wax buu ziyaado u qabanaya. Waxaan ka wadaa yacni ifraad. Ifraadna waxaa la lahaa wixii markaad ku siisay, matalan yani matalan mithaal ahaana usoo qaadanayna. Yani wuxuu qofkan jecel yahay inuu ma aragtay uu ma aragtay banooli cayaaro, mise wuxuu jecel yahay game inuu cayaaro, mise wuxuu jecel yahay film inuu fiirsado, mise wuxuu jecel wax buu jecel. Wixii waxaad arkaysaa zaa'id ayuu waqti u gelinaya, maanta oo dhan wixii ayuu gacanta ku hayaa, salaadii male, wax kale ma qabanaayo, waxyaalaha danihiis kale ma qabanaayo, waxyaala oo muhiim oo noloshiis u baahan inuu ka shaqeeya ma qabanaayo. Wax arrintan ayuu ifraad ayuu ku noqonaya, si zaa'id ah ayuu ma aragtay uu waqtigiis u gelinaya. Marna waxaa arkaysaa ihtimaam dhan ma leh, niyad uma hayo waxba inuu maaragtay uu qabsado, niyad dhan uma hayo inuu wax qabsado, inuu iska fadhiyo jecel yahay. Markaad tidhahd maxaad la fadhidaa, maxaad wax u qaban waysa maanta, wuxuu leeyahay maxaan qabtaa, meesha waxba ma yaalla, maxaan qabtaa? Marka waxa waaye noloshiis oo dhan ma aragta balance ma leh, ya imaa zero waay, ya imaa 100% waay. Yani haddaad aragtid waxa yani haddaad aragtid inuu ma aragtay oo cunto cunaynin, cunto ma cunaayo, marna cunto zaa'id oo cunaaya, marna waa hurdaayaa, si zaa'ida uu hurdaaya, marna hurdo ma leh. Yacni waxa waaye sida dadka oo kaleba ah, noloshiisoo dhan balance ma leh. Waxuu kalena qofkaas lagu arkayaa oo calaamad khatar ah oo qofka inuu iska fiiri u baahan mar walibo, wuxuu isku malaynayaa inuu qof muhiim uu yahay, qof muhiim inuu yahay. Yacni dadka ma aragtay inay u fiiriyaan inuu qof muhiim uu yahay oo qof akhlaaq badan leh oo qof ma sharaf leh iyo qof uu jecel yahay in saas loo fiiriya mar waliba. Marna waxaad arkaysaa wuxuu dareemayaa inuu yahay qof in la ixtiraamo aan u baahnayn, oona u baahnayn in ma aragtay oo kor loo qaado, oon in xataa hadalkiisa lasoo qaado aan u baahnayn ayuu dareemaya. Marna wuxuu dareemayaa qof akhlaaq leh, qof muhiim ah, qof oo dadka dhan ka dambeeyaan, dadka dhan jecel yihiin inuu yahay ayuu dareemaya. Wuxuu kaloona dadkaas u badan waxay ku fikiraan dhimasho, inay iska dhintaan ayay badanaa ku fikiraan. Nolosha oo dhan ayuu nacayaa. Wuxuu leeyahay shayddaanku wuxuu uga dhaadhacsiinayaa inuusan maaragt qiimad u lahayn. What's the point, maxaad ka noosha, waxba ma haysid ayaa loo leeyahay. Badanaana waxay ku fikiraan dadkaas maaragt inay kaw iska siiyaan, inay isdilaan, way isdilayaan badan. Dad badan ayaan arkay, dhalinyaro badan maaragtay markii oo isdilaan, haddaad fiirisid noloshiisa, historygiisa haddaad fiirisid ood ahalkiisa la fariisatid, waxaad ka helaysaa calaamooyinkaan oo kalead ka helaysaa. Yani hurdo la'aan, cunto la'aan, wuxuu dareemayaa inuu qof muhiim yahay, wuxuu dareemayaa inuusan qof muhiimna ahayn. Yani waxa waaye two different personality ayaa qof ku arkaysaa. Yani hal weji uguma tegaysid. Maanta waa saan, beritin waxaad ku arkaysaa nooc kale inuu yahay. Maanta hadduu faraxsan yahay, beri waxaad arkaysaa murug iyo waxaa ka muuqato iyo walwal iyo walbahaara ka muuqato. Maanta waxaad arkaysaa very active waay, wax waliba oo qabanaya. Berin waxaad ugu baanaysaa asoo sariirta aanan ka kicaynin, waxyaala aan basiid oo maarata aan macno lahaynna ma qaban karo. Marka ma aha qof oo balance leh noloshiisoo dhan. Waxa waaye high or down, mutawasit ma jiro wax la dhahay. Dadka normal oo kale, dadku way cunto cunayaan, cuntada hadday cunaan way ilaalinayaan, wax badan say u cunin, waxa calooshood u baahanay cunayaan, jiifkooda 8 saac mise 6 saac oo habeenka uu jiifanayaa, Inta saacadood qofka jismigiisa u baahan yahay. Ma hadal badno, hadalkiisa waa maaragta waa gaaban yahay. Haddii loo baahan yahay uu hadlaayo. Laakiin qofkan waxaad arkaysa sida raadi oo kale, ma aamusayo, maanta dhan hadal u haaya. Ama waxaad arkaysaa mar maba hadlayo, shib, hal beri, laba beri, saddex beri ma hadlaayo. Yani waxaad ku arkaysaa in oo qofkii maaragtay marwabale nooc oo yahay, marwabale nooc waayo. Marka calaamooyinka marka aniga hadda aan soo sheegay waa calaamooyin maaragtay oo isha laga helo, iyo insha Allah calaamooyin inuu yahay marad nafsi. Marka insha Allah darsiga hal aan ugu talagalay intaa insha Allah waqtiga ugu dhammaaday. Marka insha Allah darsiga soo socda part 2 insha Allah waxaan ka hadli doonaa calaamooyinka maaragta oo isha oo meeshaan aan ka helnay waa maxay, inaan soo sheegno insha Allah. Iyo maaragtay iyo calaamooyinka marad nafsiga ah inaan meeshaan aan ka helnay asana inaan soo sheegno waa insha Allah. Marka biidn Illahi alkariim waqtiga aan darsigan ugu talagalay ugu dhammaaday. Marka waxaan rabaa insha Allah idinka dadkan oo maaragtay maasha Allah fiirsanayo inaad soo sheegtiin, aad hoos ugu soo qortiin calaamooyinka isha aan qofkan aan ka helnay waa maxay. Insha Allah duruusteeda haddaad la socotid oo hore aad u dhegaysatay, waad fahmi kartaa calaamooyinka isha aan qofkan ka helnay waa maxay. Qofka jiradan lagu sheegay, bipolar oo lagu sheegay, waa maxay calaamooyinka maaragta aan ka helnay? Insha Allah waxaan rajeynaya inaa insha Allah inaad maaragtay tafaacul, inaad maaragtay aad active aad ka noqotaan insha Allah, aad iisoo sheegtaan qofkan calaamooyinka oo isha oo aan ka helnay waa maxay insha Allah. سبحانك الله بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله.